Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada waraysi gaara iyo falanqeyn oo la xiriira arrimaha aqoonsiga Israel ee ay sheegtay inay ku aqoonsatay gobolada waqooyi ee laysku yidhaahdo Somaliland. Waxaa ka dhashay xaaladda guud sida ay tahay, cidda fududeysay, waxa laga filan karo iyo tallaabada dowladda federaalka. Arrimahaas ayaan isdul taagi doonaa. Marka hore waxaan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf. Soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira aqoonsiga iyo tallaabada Israel ay ka damacsan tahay arrintan.
Horta marka hore waan dhowahay. Waxaan salaamayaa daawadayaasha telefishinka Dalsan iyo adiga bahda Dalsan waan salaamaya marka hore. Marka kale arrintan runtii arrin kadisa ma ahayn, arrin la waday bay ahayd maalmahanba ama bilahii ugu dambeysay aada loo falanqeynayay, saxaafadda ay qaada dhigaysa ama si gaar ah loola socday bay ahayd.
Si fiican.
Waana arrin la xiriirta mantiqada Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadan, wadamada dhaca iyo loolanka ka jira, weliba Bariga Dhexa kusii xir oo ma garanaysaa Gaza waxa ka socda, Falastiin waxa ka socda. Markii axdaataas oo dhan la isku xidho, waxaa weeyaan waa meel istaraatiiji ah weeye. Markii la joogo taqriiban 30 sano la joogaba, waxaa weeyaan waxbaa dhaca. Marka axdaataas ka mid tahay, weliba Yaman oo kale waa arrin iyadana la xidhiidha oo Yaman lafteeda waxaa weeyaan dhacdooyin la mid ah ayaa ka socda. Marka arrintan waa arrin runtii noqotay dhacdo weyn oo adduunku aad u tanaawulayo, adduunku aad u falanqeynayo, hadday noqoto heerar kala duwan, siyaasiyan, diblomaasiyan, hadday noqoto heerka warbaahinta in la falanqeeyo. Marka dhacdadan runtii waxaa lagu tilmaami karaa dhacdada ugu khatarsan ama ugu muhiimsan ama ugu xiiso badan ayay noqonaysaa.
Ugu hadalhaynta badan.
Ugu hadalhaynta badan ayay noqonaysaa sanadkan.
Waaya Cabdiraxmaan, arrimaha Bariga Dhexe iyo Africa aad baad ula socotaa, xaaladaha ka taagan, siyaasadda, isbedelada, arrimaha amniga iyo horumarada kala duwan intaba. Israa'iil in ay Geeska Afrika markaan usoo tallaawdo, iyadoo aan ognahay culeysyadii ay Bariga Dhexe ku haysay iyo dhulka Carabta oo dhanba, yaa ka gacan siiyey ayaa la isdhihi karaa?
Intaan taa u gudbin, waxaa muhiim ah inaan dadkeena daawadanaya inaan u sheegno luqadan ku hadlayna fahmaya. Africa sida banaanba waxay leedahay sharciyad, xeerar bay leedahay u degan. Juqraafiyadeeda siyaasadeed iyo dowladaha ka tirsan Africa Unionka waxaa weeyaan waxyaaba waxaa jira aynan taaban karin, balowyo aynan qaadi karin baa jira, derbiye aynan jebin karin baa jirta.
Si fiican.
Waana midda ay Africa kusoo caanamaashay oo ay ku degan tahay oo khilaafaad badan iyo dagaalo badan oo lagu dhiig baxay kaga badbaadi waaye. Saa darteed bandiyada ugu muhiimsan waxaa weeyaan in xuduudihii Africa in la ilaaliyo siday u yihiin oo aanan isbeddel lagu sameynin. Haddii ay noqoto marka in ay dowlad ma garanaysaa in ay kala tagto, wey baa jira. Hadda tusaale ahaan oo kale Eritrea 1991dii markii systemkeedu u dhacay, waxaa dhacday in afti laga qaaday 1993dii, kadibna Eritrea ay dowlad noqotay. Bimacnaa si la iskaga raaliyahay.
Si fiican.
Macnaa afti baa loo qaaday. Waxaa kaloo ku xigtay Process dheer martay.
Process dheer ay martay.
Waxaa kaloo ku xigtay South Sudan oo iyadana heshiis iyo doodo dheer ay kula jirtay Khartoum, ayagana 2011kii ayaa waxaa loo qaaday afti, kadibna saasay dowlad ku noqdeen.
Si fiican.
Jidka waa furan yahay oo waxaa weeyaan dadku in dowladaha dowlad kastoo Afrikaana maanta buuq ba ka dhex jira badankood.
Si
Waxaa weeyaan waxaa jira shucuubta qaarkood ama gobollada qaarkood inay rabaan inay dowlad noqdaan, laakiin mar kasta wuxuu ku xidhan yahay masiirkooda, iyadoo la ilaalinayo xeerarka Africa Union, xeerka IGAD la ilaalinayo, xeerarka kale UN-ka la ilaalinayo, by negotiation, ma garanaysaa, in wada hadal ah wax kasta lagu dhamaystiro, haddii la wada joogayo, haddii la kala tagayo.
Si wada hadal ah.
Taa horta midaas waaye. Tan labaad, Israa'iil in hadda ay 2025 ay timaado Geeska Afrika ama ay Somaliland timaado oo ay dhahdo waan aqoonsaday Somaliland, waaqac waxba kama bedeleyso. Maxaa yeelay waxaa loo arkahayaa waa mid dee Africa xeerkii u yaalay iyo qorshihii u yaalay way kasoo horjeedaa, markiiba waa laga horyimida.
Waa wax baalmarsan.
Waa baalmarsanaa. Waa midda labaadee, waa la ogyahay Israa'iil waxay siraac kula jirtaa dalalka Carabta oo gaar ahaan ugu muhiimsan Soomaaliyana waa wadamada ugu muhiimsan ee runtii u ah cumqiga istaraatiijiga ama u ahaa wadamada Carabta, gaar ahaan qadiyadda Falastiin.
Sida maalan Masar ama Sacuudiga oo kale. Marka waa un arrin ay Israa'iil kula jirto dagaalka ay wado Carabaha unbay sii wadaa mooyaane, ma noqonayso dowlad oo nabad raadinaysa ma noqonayso. Waa midda saddexaad ee arrintan totalba waa arrin ka fajicisay ama la yaabisay dhammaan xataa wadamada saaxiibka lahaa Israa'iil. Saa darteed waxaa weeyaan horta saasuu horta uu yahay go'aankan waa go'aan iska siyaasadeed oo marxali ah oo miidiyaha in lagu qaadaa dhigo, lagu falanqeeyo ay tahay hadafka ugu muhiimsan in mandiqadan maadaama strategy tahay, waxaa weeyaan arrin u baahan waaye oo kicinaysa.
Waay.
Midda ugu dambeysana waxaa weeyaan rabay inaan farta ku fiiqo qaabka ay Soomaaliya uga falcelisay lafteeda waa qaab aada xiisa u leh oo u baahan in dadka loo sheego. Runtii Soomaaliya isma loorinba, isma yardhiminba. Waxaa weeyaan 24 saacadood gudahood ka yar ayaa wixii Israa'iil ay sheegayso o dhan banaanka lagu qubay, badda lagu qubay, oo laga soo qaaday waxaan waxba ka jirinba.
Waxaan jirin.
Hadday noqoto African Union, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Arab League, hadday noqoto OIC, hadday noqoto Itixaad Orobi, hadday noqoto Security Council oo ugu dambeysay, yani ma waa waxaa laga soo qaaday go'aanaan jirin. Su-aasha marka waxay tahay Hataa ma dee Maraykan kuma dhiiran karo.
Xitaa Maraykanka oo saaxiib dhow
Waxa waaye Maraykan waxa celinaya Trump, inkasta oo dee iska hadlo oo laga yaabo in uu ka dhiiran yahay madaxdii hore oo wax alla wuxuu doono uu samayn karo, laakiin deep state baa jira.
Uu ku hadlo.
Yani waxaa jira hay'ado kala duwan oo ay leedahay Maraykan, khubar ay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, hay'ado sharci bay leedahay. Madaxweynuhu wuxuu doono iskama samayn karo.
Si fiican.
Saa darteed wuu ka hor dhacayba, wuxuu yidhi anigu kuma jirin ayuu yidhi. Laakiin arrin baa muhiim ah inay dadku fahmaan. Israa'iil maxaa wada?
Waa garta.
Israa'iil waxa wada waxaa weeyaan waa dagaalkan hadda Gaza ka socda ilaa hadda oo u soo gudbay gacanka Cadan iyo Badda Cas, oo ay Xuufiyiinta ay kula jiraan dagaal oo ay ka tuuraan gantaalada ka tuuraan. Marka taas waxay ahayd marka hadday Israa'iil ay kululaatay oo dagaalkii ay wadi la'dahay oo xaaladdu ay ku xun tahay, waxay ahayd inay qaab kale wax u maareeyaan. Waxay ahayd laana maxaa yeelay farsamo kale in la yimaadaan oo waxaa weeyaan ay dhahaan Maraykanka hadee nimankan system Gaza in la farageliyo, in ma garanaysa wadahadalka ay ogolaato, in wadamada Carabta oo doonaya in wadahadal wax kasta lagu dhamaystiro oo kiisa Gaza la xaliyo, arrintaa in la xaliyo, laakiin inay dhibkeedii ayada hayay inay usoo rarto Geeska Afrika, inay usoo rarto Badda Cas, inay usoo rarto Gacanka Cadan, inay usoo rarto oo waxaa weeyaan la yidhaahdo dal degan oo midnimo leh oo UN-ka xubin ka ahaa oo welibana Africa dadka ugu muhiimsan ahaa caalamka.
Farsamo kale inay keento. Afrika la soo aado.
Yani bilmunaasaba Soomaaliya waa dowladaha ugu muhiimsan caalamka markii la fiiriyo mandiqada Marka la fiiriyo in dhibaatadii intay usoo rarto la yidhaahdo bal aan bambada aan ku tuurno, aan isla gubano, taa hadda waxaa weeyaan mid la aqbali karo ma aha, mid oo mantiq ahana ma aha.
Lixdanka xorriyadda qaatay. Xor ahaa.
Aniga waxaa ii muuqata marka in iska waxaa jira isqarxin wax la dhaho. Ya haddii Israa'iil isqarxinayaan ama go'aan isqarxisa jira mugta qaabkaas oo kale waaye. Walaalaha Somalilandna jidka keli ah ee u furan waan ku celin. Walaalaha Somaliland aad baa looga jecel yahay Muqdisho, aad baa looga jecel yahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u jecel yahay, xataa xiriir baa ka dhexeeya asaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa dad ma garanaysaa qayb ka ah xukuumadda, qayb ka ah dowladda Soomaaliya. Jidka u furan wuxuu yahay in ay negotiation galaan, inay mufawadaad wadahadal la galaan, inay Xamar yimaadaan, in Hargeysa la tago, dood in la galo, dood caafimaad qabta la galo. Taas horta mid waaye. Number two, by force wax la ma jirto. Nin maanta awood hadda waxaa weeyaan shirka hadda go'aankan Israa'iil ay ku keenayaan Hargeysa waxay ka dhigan tahay awood baa adeegsanaynaa, waa is abaabulaynaa, ciidan baan samaysanaynaa.
Si fiican.
Waxaa weeyaan yani taa ma soconayso. Yani adduunka waxaa weeyaan waxaa muhiim ahaa hadday dowlad ay noqonayso dowlad tayon baa noqon lahayd. Yani waxaa weeyaan waa muhiim marka in la isfahmo, negotiationkii dib loogu noqdo, in wadahadalkii dib in loogu noqdo, la isfahmo, kadib natiijadii timaada markaas lagu dhaqmo. Laakiin qaabkan waa qaab oo wax sii haleynaya oo sii kala fogeynaya.
Marka waa qaab qar iska tuuraya.
Qarstuur weeye, mana hirgalayo.
Way haddii Cabdiraxmaanow Israa'iil ay ku adkaysato oo ay ka dhabayso aqoonsigan, maxaa xigi kara?
Israa'iil kuma adkeysan karto, waayo waxaan u adkeysan karin arrimo badan baa jira. Waa midda koowaad, horta Soomaaliya duba wayba guulaystayba. Yani maanta ugu dambeysa oo madaxweynuhu Tagaya, laakiin yani xataa wadamadii la ahaa way aqoonsanayaan, kuma dhici karaan.
Baarlamaanka tagaya.
Waxay caddeeyeen Soomaaliya midnimadeena inay ilaalinayaan. Taa midaas weeye.
Midda kale labaad waxaa weeyaan arrintan arrin khusaysa maaha Soomaaliya, arrin khusayso oo dhan wey wadamada caalamka, gaar ahaan Badda Cas. Yani waxay ka dhigan tahay haddii arrintan hirgashay ama hirgelisay, waxay ka dhigan tahay Masar oo madaxa laga toogtay, waxay ka dhigan tahay Sacuudiga oo dhabarka laga toogtay.
Si fiican.
Midda kale tan keliya ma aha.
Yemen oo la baabi'iyo.
Midda kale maaha, sug sug sug, waxaa kaloo jira Yemen lafteeda nafsa arrintan oo kale ka socota. Koonfurta inay go'do.
Si fiican.
In la abaabulay koonfurta, yani Yamanta koonfur la abaabulay, ciidan loo sameeyey, ay dhul qabsadeen, ay rabaanba inayna ku dhawaaqaan inay go'een, Ay dowlad noqdaan.
Inay dowlad noqdaan.
Arrintii Sacuudiga way ku hor yimaadeen, carabta way ka hortimid, ciidankii yaacayay waa la garaacay. Marka dee marka midda saddexaad, Israa'iil ciidan kama xoog badno, Masar kama xoog badno, oo Sacuudi kama xoog badno, oo Soomaaliya kama xoog badno, oo Yaman kama xoog badno, oo haddii oo Turki kama xoog badno.
Aad iyo
Mid kale kugu darayaa, yani Soomaaliya dadku waxay moodayaan inay daciif tahay. Soomaaliya daciif maaha. Soomaaliya haddii heshiis la gasho Turkiga oo ah dowlad muhiim ah oo awood leh, haddii heshiis la gashay oo istaraatiiji ah, haddii heshiis kula jirto Sacuudiga, haddii heshiis Masar kula jirto, Soomaaliya kuma dhiiran karo.
oo xoog
Diblomaasiyadeedana waxaa dareemaysaa Soomaaliya inay awood leedahay.
Marka waxaad
Waxaa dareemaysaa qaabka xataa fiiri, xataa qaabka xataa ay difaaca u gashay oo weerar rogaal celiska ay u gashay oo hadda ay magaranaysaa ay saaxada dabxidh oogu xidhay adduunka ugu xidhay baa dareemaysaa. Marka yani Israa'iil yani runtii way ajaran yihiin.
Marka Soomaaliya deyr adag ay haysataa.
Deer adag, Soomaaliya deer adag bay haysataa, derbi adag bay haysataa. Xalka keliya ee Soomaaliya u baahan tahayna, ee walaalihin Soomaaliya u baahan yihiin, waa wada hadal, negotiation. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu la fadhiisto walaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, negotiation dib lagu soo laabto. Optionka keliya furankaas waay.
Waayahay, baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya maanta way kulmayaan, madaxweynuhu khudbad buu ka jeedinayaa. Kolba wuxuu uga hadlayaa arrintan khatarta ah ee dalka kusoo korortay. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, Cabdiraxmaan?
Dalka, dadka shacabka Soomaaliyeed runtii aad baan runtii u ammaanayaa. Waana shacab oo aad u feejigoon, waana shacab oo soo jeeda. Yani haddaad maanta fiiriso waraysiga ay bixinayaan meelkasay joogaan, waa arrin taageeraysa.
Siday arrintan u comment gareeyeen.
Weliba arrintan way kasii duwan tahayo. Yani waxaa weeyaan Israa'iil oo 70 iyo dhowr kun oo Falastiin ay dishay oo nus ka mid ah carruur ay yihiin ayaa meesha ku jirta. Arrintan marka waa arrin xasaasiyada wey. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada oo madaxdiina garab istaaga. Warkan uu jeedin doono madaxweynahana waxaan isleeyahay waa arrin lagama maarmaan ah, waayo waxa ugu muhiimsan ee maanta ay dowladda Soomaaliya difaacan karto ama ay tahay inay difaacdo waa midnimadeeda, waa midnimada qaran waaye. Midnimada qaranna in la difaacana cidna ilmaha lagu hibaysanayo, qof kasta meesha uu joogo, qof kasta kaalintu qaadan karo inuu qaato weeye inuu midnimada difaaco.
Waaya Cabdiraxmaanow, warar soo baxaya waxay sheegayaan in qorshahan Israa'iil uu ahaa wax aan soo boodo ahayn oo muddo soo jiitamayay oo soo socday. Madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegaa laftirkiisu Cabdiraxmaan Ciro inuu Tel Aviv tegey. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Arrimahan arrimo jira wey. Waxaa miidiyaha ilaa xalay falanqeynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa soo bandhigay sawiro ay wada galeen, Ciro ay wada galeen.
Ay wada galeen isagii madaxweynaha Ciro.
Taa way jirtaa. Midda kale miidiyaha xataa iyo markii gaar loo sheekeysanayo santarada adduunka oo kale waa la falanqeynayay arrintan, yani ahmiyadda ay siinayso Israa'iil iyo si guudba Maraykan, Ingiriis, innaga lafteena, wadamada ay Qadar, Baxar Axmar, Badda Cas way iska jirtay, laakiin waxaana marna meesha ku jirin oo la filaynin in Israa'iil go'aan intaa leeg oo qar isku tuur ahaa oo weliba aan fulaynin, oo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu xalay ku tilmaamay inuu yahay uga dhigan yahay Soomaaliya go'aan waxba aan ka jirin, waa baatil laaqi, yani non and void, yani wax jira ma aha.
War la iska yiri.
War la iska yiri weeyaa. In ilaa heerka inay gaadheen waxay muujinaysaa Israa'iil heerka ay gaadhay oo qaab waali ahaa, junuun ah, oo ayna kala sooci karin maxaa saxa, maxaa khaldan, maxaa kuu fiican, maxaana kuu fiicnayn, ayna kala sooci karin, yani jidka xataa la qaadayo ayna kala sooci karin. Waxa muhiimka waxaa weeyaan arrintan oo aan ka faa'iidan kuu sheegaya. Arrintan waxaa laga faa'iiday midnimadan, yani in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay siyaasiyiinta soo furmeen Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni wada hadlayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Axmed Madoobe wada hadlayaan, oo xataa ay Villa Soomaaliya uu kula hadlayo madaxda mucaaradka ee Xamar jooga.
Mucaaradkii is heleen. Iyo Axmed Madoobe.
Yani horta waxay keentay midnimo ay keentay. Taana waxay muujinaysaa bisaylka qofka muwaadinka Soomaalida uu bisil yahay, siduu xogaha ula socdo, sida uu u dulqaadanayo, sida waxyaabaha qaarkood uga siriiganayo ayay muujinaysaa. Marka arrintan waxayba noqonaysaaba arrin runtii dalka sii midaysa noqonaysaa oo xal khilaafaadka siyaasadda hadda jira lafteeda lagu xalliya qaab xirfadaysan oo kala duwan, ayadoo muhiim tahay. Waxyaaba waa in la kala qaado. Arrintan waa arrin ka duwan khilaafaadkii hore. Khilaafaadka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fila Soomaaliya iyo OPM ka Xamse, xukuumadda si guud iyo mucaaradka waa mawduucka gaar ah waaye.
Soomaalida gudaheeda.
Qaab waa in gaar loo xaliyo ka duwan tan, laakiin waa in loo midoobo. Tan ayada male yani Male ma garanaysaa white iyo and black iyo male, waa in hal jid la wada qaado oo loo midoobo ayay u baahan tahay, waana mid hadda aan runtii qof kasta uu ka hadlayo.
Waa khatar. Waa Cabdiraxmaan oo Somaliland gudaheeda markii la fiiriyo xitaa meelo ka mida waa laga diidan yahay tallaabadan. Boorama ka mida, inkastoo Hargeysa maanta banaanbax weyn uu ka socdo oo lagu soo dhaweynayo arrintan, haddana Boorama waxaa ka socda mid kaloo looga soo horjeedo. Marka ma moodaa in Somaliland gudaheeda xitaa khilaafka uu saameeyey?
Arrintan Arrintan si guud walaalaha Somaliland waxaa weeyaan markii la fiiriyo yani gobolka matala Awdal oo kale, waxaa weeyaan dhibaataa ka jirtay maalmihii dhaweyto lasoo dhaafay, waxyaabaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dad baa magaranaysa lagu laayay. Si guud waxaa weeyaan calanka Israel qofka hadduu arko wuxuu muujinayaa runtii dareen buu muujinayaa. Marka dad fara badan oo kasoo horjeeda calankaas Way jirtaa yani mar kasta, laakiin dee marka la fiiriyo si guud maamulka Somaliland, dee maamul waa maamul, hal maamul bay leedahay, hal system bay leedahay, ayagaa ma garanaysa waxay rabaan fulinaya.
Aad buu xanuun dareemaya.
Laakiin rabitaanka dhabtaa marka laga hadlayo, yani waxaan isleeyahay marka weli qiimeyn ma sameynin oo aniga ma dhexgelin, cidna ma wicin, laakiin waa dareemaysaa dad fara badan inay diin, xataa culimaa la xidhay oo ma garanaysa xabsiga Hargeysa culimaa lagu tuuray oo arrintan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Marka arrintan waa arrin bucd xataa diin haddii laga fiiriyo arrin oo sax ma aha. Waxaa weeyaan aqoonsi yani dalkan ma wadi intaad Israa'iil aadayso, dad baa saas leh, yani ilaa Israa'iil mana gaarsiinaysa. Xataa sugaanta iyo adabka Soomaaliyeed oo runtii ay hodan ku yihiin Somaliland lafteedu, waxaa weeye arrintaas waa hadda kahor baa lagaga hadli jiray.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaan waxaan ka wadaa aniga arrintan ma noqonayso mid la soo dhaweeyo, yani dadkana in caadifada looga faa'iidaysto, qaabiilka iyo qabaadda looga faa'iidaysto, duruufo dhibaata ay soo mareen hadda ka hor looga faa'iidaystana sax maaha. Hadda ma jirto cid dhibaysa. Hadda goosha way kuu taalaa. Waxaa weye wada hadal badan baa loo baahan yahay.
Waa hadalladu way furan yihiin mar kasta.
Nidaam federaal la qaatay, waxaa weeyaan xuquuqdaada waa haysataa. Haddana xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, nasiibkaaga waad ka haysataa weliba aad u wanaagsan. Marka wax hadda loo cararo oo loo ma garanaysaa meel kale loo aado oo hadda fiiri, hadda shar aan jirin, dhib aan jirin ma aadama yeeranaysaa? Dhibka kama bixi kartid, mana qaadi kartid.
Si fiican.
Awooddaadina maaha lafajabi, lafaha lagaa jabinaya. Suurtagal maaha.
Suurtagal.
Marka adiga waxaa la rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa la rabaa inuu dadkiisa inuu u horsado nabad, u horsado barwaaqo, u horsado ma garanaysaa deganaansho, u horsado xataa waxa ay doonayaan inuu ka shaqeeyo, laakiin uga shaqeeyo qaab nabad ah oo negotiation ah, Xamarna inay ku xiran tahay. Kuma xirno meel kale, kuma xirno. Intaa inay fahmaan waay.
Qodobka ugu dambeeya, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Benjamin Netanyahu markuu qadka telefoonka kula hadlayay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday inuu tago Jerusalem. Marka tallaabada safarka Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon? Mise dhici kartaa horta taas?
Safarkii hore safar horta waaba jirayba, kaasi qarsoodi buu ahaa, inkastoo shalay ilaa xalay lasoo deynayay sawaradii lasoo deynayay. Tan kalena waxaa weeyaan
Laakiin midkan mid shaacsan.
Arrin mid shaacsan ilamaha inuu suurtoobayo. Xataa hadduu suurtoo galo maaha mid sharciga maaha. Yani waxaa weeyaan markii horeba madaxda maamul goboleedka qaarkood iyo xataa maamulka Somaliland madaxoodu way baxayeen, yani meel badan bay tegayeen adduunka ayagoon idan ka qaadanin madaxweynaha Soomaaliya. Marka qofka haddii uu meel iska aadayo asaga u taalaa, laakiin waxaan laga hadlaya waa sharciyad waay, sharciyadii mandate waay, iyo adiga maxaa ku socotaa. Yani sideeda banaanba adiga dalkan wadamadan moogtahay adduunkan waxaa xukumaa system oo xeradiisa ugu muhiimsan ay tahay UN-ka.
System.
Markii UN-ka laga yimaadana qaarad kastaba ay leeyihiin ururo ilaaliya, difaaca midnimada wadamadooda difaaca, sida hadda Africa oo kale waxay leedahay Africa Union iyo IGAD ayaa ugu muhiimsan. Ayagina waxa weeyaan way caddeeyeen in ay Soomaaliya midnimadeeda ay la taaban karin, waxaa madaxbanaaneeda la taaban karin. Arrintaana waa iska caddahay. Marka haddaad doonto waxaad tegi kartaa Maraykan, wuxuu tegi karaa Yurub, meel kasta tegi karaa. Hadda wuu tegey, wuu booqday. Booqashada marka waxba soo kordhinayso, laakiin sharciyadda yaa haysta? Soomaaliya haysta. Sharciyadda yaa gacanta ugu jirta? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa bixin kara sharciyad Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu kaa jira Albaab khaldan baad garaacday walaal.
Go'aanka Muqdisho uu yaalaa.
Yani adeer madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro albaab khaldan buu garaacay. Albaabka ha garaacin, albaabku wuxuu jiraa Xamarkaa garaac, daaqadna ha ka dhicin meel kale ee albaabka caadiga oo soo garaac. Yani arrintan aniga waxaan isleeyahay wayna fududahay in wada hadal la galo. Oo waxaa weeyaan Somaliland waa walaalaheen weye, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka tabashadooda iyo cabashadooda in ma garanaysaa In lagala hadlo oo la fadhiisto wax waajib ku haweeye madaxda qaranka, diyaarna u yihiin taas.
Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf ayuu ahaa oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo Africa oo toos markaasi halkan aan ku wareysanayna. Cabdiraxmaan, aada umahadsantaha, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Waad mahadsanteen.